Waxaan garanayaa marka maalinta Jimca Barkhadlaha la yidhaahdo, culimmadoo dhan way garanaysaae, aw Barkhadlaa la tegi jiray siday caqiidadu ahayd. Halkaasaa Hargeysiba qaban jirtay. Marka baabuur la waayo waa la lugayn jiray. Dadka dhibaatuu ku qabay soo noqodka iyo silaca. Awowgay Ilaahay iyo awowgay iyo Sheekh Yuusuf Alkownaynow bay dadku odhan jireen oo Ilaahay ku baryi jireen. Waxaannu annagu soo joognay iyadoo Sheekh Isxaaq cid kastoo ku abtirsataa sannadkii ay mar tagto, reer waliba iyo jilib waliba mar tago oo xoolo geeyo oo maracas laga soo qaato, gacanta lagu xidho, oo qofka tegi waaye aaminsan yahay inuu nasabaddii iyo isirkii reer Sheekh Isxaaq inuu ka baxay, oo dadku markay ducaynayaanna "Ilaahay iyo Sheekh Isxaaqow" bay odhan jireen.
Waxaa kaloo jirta meel lagu gabado, laakiin loo baahan yahay si fiican loo fahmo xabaalaha iyo booqashadooda iyo ziyaarada. Dadka qaar baa intay ku gabadaan dadka ku tagfiiriyo, halkaa dhiiggooda ku xalaashadaan. Waxaan aaminsannahay haddii amba u Barkhadle la tegayey, amba Sheekh Isxaaq la tegayey, amba meel kale la tegayey, looma tegaynin in la soo caabudo. Dadkani 100% waa muslimiin. Iyadoo oo diinta Islaamku aanay gaadhin magaalada Madiina ayay soo gaadhay ardulxabash. Waxay u tegayeen inay soo booqdaan, ay u soo duceeyaan, laakiin uumay tegayn inay soo caabudaan.
Maantana isbeddelka caqiidada dhacay qof waliba Ilaahay si wanaagsan buu garanayaa, cidna uma shariik yeelo. Waa guul weyn oo culimmadeennu xaqiijisay, waa guul weyn oo culimmadeennu xaqiijisay.
Waxaa aad u fiican inaynu ilaalinno sharafteenna iyo taariikhdeenna iyo diinteenna inaynu ilaalinno. Dhis siyaasiyo maalin dhaweyta hadlayey oo ka mida xisbiyada qaranka ka mida ayaa waxaa ka soo yeedhay kelmad aad u foolxun oo nusqaan ku ah culimmadeennii, dalkeennii, diinteennii nusqaan ku ah. Waxa uu yidhi xafladuu ka hadlayo sidan oo kale arday ay waxa weeyaan dowro loo qabtay ayaa waxa uu yidhi 30 sano ka hor, muddo adugu tirabayuu sheegine, intii culimmadeenna yaree dambe ay yimaadeen caqiidadii dadka ka qarribnayd baa loo saxay oo taasay xaqiijiyeen buu yidhi culimmadeennu. Waxaan leenahay wadaadka amba waxa weeyaan siyaasiga, idinka siyaasadda laydinku ogaayey, horta wadaadada ha soo dhexgelina. Midda kale, waxa hadalkaasi nusqaan uu ku yahay oo jawaab ugu filan geeska Afrika marka la eega taariikhda dib loo akhriyo, dadka diinta gaadhsiiyey ee ku faafiyey ee 100% Islaam dadku ay ku ahayeenee gacanta ku hayee gaalada ka ilaalinayay iyo shirkiga iyo diin la'aanta waxay ahayn culimmadeennii suufiyada ayay ahaayeen, culimmadeennii hore ayay ahaayeen. Taasaa ugu filan hadalkaasi inaanu xaqiiqo lahayn. Taariikhduma dib la isugu noqonaya. Waxaa kaloo jirta meel lagu gabado, laakiin loo baahan yahay si fiican loo fahmo xabaalaha iyo booqashadooda iyo ziyaarada. Dadka qaar baa intay ku gabadaan dadka ku tagfiiriyo, halkaa dhiiggooda ku xalaashadaan. Waxaan aaminsannahay haddii amba u Barkhadle la tegayey, amba Sheekh Isxaaq la tegayey, amba meel kale la tegayey, looma tegaynin in la soo caabudo. Dadkani 100% waa muslimiin. Iyadoo oo diinta Islaamku aanay gaadhin magaalada Madiina ayay soo gaadhay ardulxabash. Waxay u tegayeen inay soo booqdaan, ay u soo duceeyaan, laakiin uumay tegayn inay soo caabudaan. Waxaan aad uga xunnay markaa in culimmadii iyo dadkiiba inta tashuush lagu furo la yidhaahdo waxa loo tegayay shirkiyo in la soo caabudo. Waa kelmad gaf ku ah taariikhdeenni Islaamka, diinteenni Islaamka, bulshada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland gaf bay ku tahay kelmaddaasi. Waxaan leenahay siyaasiyiinta, dee diintii idinku waxa weeyaan xagga dambaa ka tuurteenoo dimuquraadiyad baa qaadateene, adeer dimuquraadiyadiina iskaga ekaadoo culimmada ka daaya farafaraynta ayaan leenahay iyagana. Kelmaddaana intaasaan wadaadka aan leeyahay amba siyaasiga hadlay waxaan.